Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada waaweyn warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah fadeexad ka taagan garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan ayaan doonayaa inaa inala wadaago. Diyaarad ayaa dhacday, Xamse ayaa garoonka tegay, hooyooyin ayaa cabanayo, lacago badan ayaa la qaaday. Musuqii ugu weynaa ayay gacmaha markaani kula jiraan mas-uuliyiinta loo idmaday ee wasiirada laga dhigay ee markaani dad qalatada ah toorooyada ku wata bacmadooda oo dadka kawaanaya sidii lacag looga qaadi karana qof kasta la doonayo in jeebkiisa la baarto. Kaarka caafimaadka ayaa lagu eedeeyey wasiirka caafimaadka Cali Xaaji in $30 la kala iibsanayo. Haddii aadan haysanin kaarka caafimaadka kama dhoofaysid garoonka. Musuq maasiqii ugu weynaa ayaa maanta jelitaankii ugu weynaa wuxuu qayb ka noqday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Codka ayaan inii daynayaa, adika ayaa dhegihiina ku maqli doono, go-aankana adika ayaa markaani ila qaadi doono. Bal marka hore ila dhegeysa intaana qodobka kale u gelin arrinta ka socoto ee garoonka weyn ee Aadan Cabdulle Cusmaan.
Kuwan maa lacag ka qaad?
Kuwan 90.
Lacagta laga qaado. Hadda ha loo celiyo lacag.
Maasiga waa noola shaqeey, lacagteena waa nala soo celiyey. Kor Allah ka dhigo, dowladdeena noo shaqeysaa, noo jirto.
Wasaare waa mahadsan yahay, lacagtii waa naloo ceshay, waana u mahad celinaynaa. Kor Allah ka dhigo. Aana noogala qaado, dhig nagama qaadin, waxba nagalama qaadin. Keena lacagta $30 bixiya.
Waa haysanaa lacageena, waan isku celiyey. Marka aad umahadsan idinkan dhammaan. Lacagaa naga qaaday ayaan $30, yani caafimaad aanan la maraynin, aanan la isbaaraynin, dhiig aan iska qaadaynin, keliya lagu leeyahay hortaan warqadda caafimaadka waataan lagu leeyahay, isku bax lagu leeyahay.
Kaarkan yelowgan lacag laguma qaadi karo. Qofkii ku qaada waa dambiile, waa la xiraaya.
Dhinaca kale, wararka kale oo aan helayna waxay sheegayaan in diyaarad aan la jeergaraynin oo markaani ay ka duushay garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan ay kusii wajahneyd Guriceel ilaa iyo Gaalkacyo, ee rakaab aada u weyn ee waday ay ku dhacday ee markii ay ogaatay inaysan hawada aysan geli karin, soo laabashadii ay soo laabatay kadibna waxay ku dhacday xeebta ee markaani siliga ku xiran ee ay degan yihiin nimankaani Xalane ee dowladda maamula. Bal ayadana waatana diyaaradani sidaani ayay u dhacday, dadkii ayaa laga soo gurbinayaa. Xaaladda magaalada Muqdisho ma Turkiga ayaa gacanta ku haya mase dowladda ayaa gacanta ku hayso? Waa mid aad iyo aad laisku weydiinayo saacadihii ugu dambeeyey. Qodobada kale ee warkeena ay ku maqli doontaanna waxaa ka mid a qaar kamida ayaa lagu eedeeyey mashruuc waali ah oo magaalada Muqdisho loo xiray kaarka caafimaadka iyo sidoo kaleeto isbitaallo markaani si gaar ah loogu sameeyo kaarka caafimaadka, lacagihii ugu badnaana laga qaadayo dadweynaha. Laakiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markii uu tegey dadkii ayaa u warramay, waxa ayna leeyihiin lacag baana laga qaadaa, haddaana kaarkaas wadanin kama dhoofi karno dalka, miyaanan anaga muwaatin ahayn? Maxay tahay sida naloo galayo? Daawadayaal dhegeystayaal, qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaan doonayaa inaan inii qaadaa dhigo. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halkaad iga daawanaysa waa Bidhaan. Hamogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si haddii jar helaan macluumaad sax ah ay markaani ku waabariisan karaan inta aan ka gaarayno wararka kaleetana ay nagu sugi karaan. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa maanta garoonka tegay saacado koobanna ku jiray ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, ayadoo indhihiisa uu kusoo arkay fashilka iyo fashaxaarka garoonka yaala. Waxaana la socday wasiirka gaadiidka ee badda iyo sidoo kaleeto duulista hawada, ayadoo oo markaani la warinayo in awooddii shacabka la iibinayo. Garoonka kama dhoofi kartid haddaana kaarka caafimaadka aadan wadanin. Taasi waxaa bannaanka keentay hooyo Soomaaliyeed oo sheegtay in marna aanan garoonka aysan ka bixi karin haddaysan kaarka caafimaadka haysanin. Qiimaha kaarka la kala iibinayo waa $30. Xamse markii loo sheegay waxa uu markaani jiliinkiisa qeyb ka qaatay wasiirka gaadiidka iyo sidoo kaleeto duulista hawada, waxaana la wariyey in markaani uu yiri soo celiyey lacagta, laakiin ma ahan wax saxa. Si aan oga sida aan markaani xog ku helnay oo dadkii laga hadalsiiyey aan la hadalnay, waxay noo sheegeen in lagu qasbay inay hadlaan ayna sheegaan.
In markaani waxaysan raalli ka ahayn ay yidhaahiin waa naloo soo celiyey, waan ku faraxsannahay. Eedeymahaasoo dhan waxba kama jiraan, waa lagu qasbay dadkani inay hadlaan. Sida aan helayno xogaha rasmiga ah ee ka imaanayo garoonka weyn ee Aadan Cabdulle Cusmaan, dhacdooyinkani ayaa noqonayo kuwo isxigxiga ee markaani qof walbaba ee mas-uul ah ka faa'iideysanayo xukunka inta uu jooga. Xamse laba jeer ilaa saddex jeer in ka badan ayuu garoonka tegay, ayadoo markaani dadweynihii garoonka shaqaynayay banaanka la dhigay oo ajaaniib la qoranayo, waxba kama dhihin. Iyadoo mar kaleeto banaanka la dhigay ay andacoonayaan, waxba kama dhihin. Maanta mar kale ayuu garoonka tagay, iyadoo markaani aada culeys uga jiro garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, haddana uu iftiiminayo dadka inay aadaan isbitaallo loo asteeyey inay buugga safarka ee caafimaadka ay kasoo qaataan. Waxaa la dhihi karaa qeyb ayuu ka yahay lacagaha dadka la weydiinayo ee laga qaadayo. Dhinaca kaleeto, koox wasiiro ah ayaa markaani isbitaallo xirtay, waxayna kula heshiiyeen in ay qaataan $10, $20na ay akoonkaasi ay ku shubaan. Isbitaalladaasi ayaa mar la weydiiyey wasiirka caafimaadka, waxa uu sheegay inuusan waxba ka ogeyn arrintaasna, aanan waxba ka jirin, ay tahay arrin weyn oo markaani lagu eedeynayo wasiirka iyo sidoo kaleeto wasaaraddiisa. Ilaa iyo hadda wasiirkani wax isbedela laguma sameynin. Madaxweyne Xasanna wou haystaa, danaha goonidaha uu ku haysto ilaa iyo hadda lama garanayo. Hase yeeshee dadka waa ay ku dhiban yihiin Wasiir Cali Xaaji oo inta badan looga bartay inuu yahay nin aad iyo aad musuq maasuq ugu dheereeya, u adeega qabiilkiisa, ka adeega muwaadiniinta, u adeega isbitaalada, ka dhiigeysta isbitaalada. Asaga iyo sidoo kaleeto waxaa baleenkani xirtay mid ka mid ah wasiirada gaadiidka iyo duulista hawada ee fashilkii ugu weynaa oo dul habanayo. Ilaa iyo hadda wax go-aana kama gaarin dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay sababta go-aanka looga gaari waayey? Ciddii lacag soo dhicinayso oo villada lacag soo gelinayso go-aan lagama gaari karo, laakiin ciddii aan waxba soo dhicinaynin go-aano deg dega ayaa laga gaaraya. Waa hadalka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto xukuumadda Xamse oo markaani lagu eedeynayo musuq maasuq ugu badnaa, dhuunsigii lacageed ugu badnaa, iyo sidoo kaleeto garoonkii ay gebi ahaanba ay la wareegeen markaani Favori, shirkadda la yiraa ee Turkiga ay leedahay. Waxaa la arkayaa ceebo waaweyn ee soo baxayo. Diyaarad aan la hubinin in ay kicitaan u diyaarsan tahay in kale ayaa ka duushay garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan. Durbe waxay ogaatay intaysan hawada gelin inaysan rakaabkaani meel gey karin. Soo laabashadii kadibna waxay ku dhacday xeendaabka siliga ku xiran ee aada u jeedaan ee markaani ay degan yihiin qolyahani ee markaani xaalano degan ee laga maamulo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida aan ku helayno ilo xogogaala, diyaaradani hore ayaa loo sii ogaa in markaani ay ciladaysan tahay, laakiin dadka ku shaqada leh inay diyaaradaha cilad bixiyaan way ay diideen sababo jiro awgeed. Waxaa la warinayaa diyaaradani canshuuraadkii dheeriga ahaa ee laga qaadayay ayay diiday. Warar kaleeto oo iskhilaafsan ayaa markaani soo baxayo, waxayna leeyihin warar walaac leh ayaa ka soo baxaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sheegaya in kaararka caafimaadka ee loo baahan yahay safarka lagu bixinayo lacaga aada u tiro badan, iyada oo aanan la marin baaritaan caafimaad oo saxa. Waa sida dadka ay noo sheegeen, wax baaritaana ma marin, kaarkiina waan qaadanay, lacagtiina waana laga qaaday. Waa fadeexada ugu weyn ee haysato eelaboorka iyo sidoo kaleeto wasiirka duulista iyo sidoo kaleeto gaadiidka. Hase yeeshee dadka safarka ah ayaa markaani cabasho ka muujiyey in dukumentiga caafimaadka lagu siiyo ee markaani keliya in ay bixiyaan lacag markaani go-an, halkii markaani laga hubin lahaa xaaladooda caafimaadna. Arrintaasi oo halis ku ah markaani badqabka guud ee markaani sumcadda iyo sidoo kaleeta nidaamka socdaalka dalka ayaa khatar ku noqonaya. Su-aalo culus ayaa markaani taagan cidda markaani ka dambeysa nidaamkani iyo sidoo kaleeto sababta loo fasaxay In adeeg caafimaad oo muhiim ah lagu bedelo ganacsi sharci darro ah ayaana markaani ilaa hadda la ogeyn. Sababtaasi ayuu ra-iisul wasaare Xamse qayb uga noqday inuu jiro, maadaamay dadkii diideen. Ra-iisul wasaarihii ayaa la keenay, wasiirka waa uu qoslayaa. Waa wax laysla ogyahay, waa shax lasoo degay, lasoo abaabulay, laakiin aanan ka marnayn dowladda iyo sidoo kaleeto xukuumaddiisa. Maxaa diiday mar alla markuu arko inuu wasiirkaasi xilka ka qaado, wasiir kaleetona uu xilka u magacaabo? Awooddaasi ma lahan, waa wax laysla wada ogyahay. Sidoo kaleeto dowladda iyo sidoo kale hay-adaha caafimaadka weli ma ka hadlin arrintani, balse shacabka iyo sidoo kaleeto dadka safarka ah ayaa markaani dalbanaya in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo arrintaani, sida loo ogaado cidda markaani lacagaha qaadanaysa. Maxaa ka run ah arrintaani? Yaa mas-uul ka ah? Maxayse markaani tallaabo ah ay qaadi doontaa dowladda federaalk ee Soomaaliya? Waa mas-uuliyad la wada qaadanayo ilaa iyo madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiirka duulista iyo sidoo kaleeto gaadiidka iyo wasiirka caafimaadka Cali Xaaji iyo isbitaalada markaani lagu eedeynayo in iyagana qudhooda ay qeyb ka yihiin. Ilaa iyo hadda ma jirto tillaab sax ah ay dowladda ay qaaday. Maxay tahay gumaadka culus ee dadka markaani loo geysanayo? Miyaa dadka ay yihiin filambadii dhiigga markii la waayo qofku dhiig la-aanta noqdo laysku durayay? Lacagta la qaadayo dadka kuma soo laabato, keliya waa la qaadaa. Jidka looma xaaqo, biyo ma helaan, koronto ma helaan, adeeg kale ma helaan. Amnigooda waxa wahayay waxa uu noqonayaa mid faraha kasii baxayo. Daawadayaal, dhegeystayaal, miyay tahay wixii maanta ka dhacay garoonka weyn ee Aadan Cabdulle Cusmaan fadeexad weyn ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dulhabanayso? Bal qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkan lacena, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amana Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.